Diyaaradaha dagaalka ee dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Jordan, gaar ahaan kuwa kaargooga ee xamuulka qaada, ayaa lagu waramayaa maanta inay gargaarkii ugu badnaa ay ka daadiyeen gudaha magaalada Gaza. Sida sawirka aad ka arki karayso, diyaaradaha dagaal ee shirkadda Lockheed Martin ay soo saartay ee C-130 la yidhaahdo, oo ah kuwa militariga ee xamuulka u isticmaalaan, ayaa gargaarkii ugu badnaa maanta ka daadiyey gudaha magaalada Gaza. Muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhigay ayaa muujinaya gargaarkan oo inta ugu badan lagu daadiyay dhinaca koonfureed oo magaalada Gaza oo qaanyoonaysa ah. Xaaladdu aad bay ugu adag tahay dadka shacabka ah. Muddo bilooyin kadibna waa gargaarkii ugu horreeyey oo ay helayaan dadka shacabka ee magaalada Gaza, iyadoo xaalad adag ay magaalada ka jirto, dadku ay u dhimanayaan xaaladda abaarta iyo macluusha halkaasi ka jirta, ayaa markii ugu horreysay hawada magaalada Gaza waxaa la wareegay diyaaradaha dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Jordan. Inkastoo si aada loo soo baaray raashinkan ama gargaarka loo daadiyay dadka shacabka, haddana markaad eegta 2 milyan oo ruux, miyuu ku filan yahay gargaar gaaraya 25 tan oo maanta laga daadiyay magaalada Gaza? Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in gargaarkii ugu badnaa laga soo gudbiyey dhinaca iyo marinka Rafax, iyadoo Itamar Ben Gvir, wasiirka xagjirka ah, uu ku tilmaamay qalad aad u weyn oo la galay in gargaarkani la gaarsiiyo gudaha magaalada Gaza. Gawaarida gargaarka sida ayaa maanta kasoo gudbay dhanka iyo marinka Rafax waa berigii maanta oo Axada. Waa berigii maanta Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay joojiyeen howlgalkii militari, iyagoo u sababeeyey gargaarka la gaarsiinaya dadka shacabka ah. Kanaalka magaalada Qaahira ka soo baxay ee Cairo News la yidhaahdo ayaa sheegay in gargaarka kasoo gudbay dhanka iyo magaalada Rafax in maanta la gaarsiiyey qeybo ka mid a waqooyiga magaalada Gaza, iyadoo dhowr gawaari la arkayey. Dhinaca Jordan, in ka badan 136 gawaari gargaar sida ayaa la diyaariyey, laakiin Israa'iil keliya 36 ayaa la sheegay inay ogolaadeen in loo soo gudbiyo gudaha magaalada Gaza. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo dhinaca Kerem Shalomna sidoo kale la sheegay in gawaari ay soo gaareen, gawaaridaasoo gargaar sida, laakiin aan gudaha loo ogolaanin. Ciidamada Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday marka ee laga bilaabo 10-kii subaxnimo ee maanta ilaa 8-da habeennimo ee caawa in gebi ahaanba ay joojiyeen howlgalkii militari ay ka sameynayeen xerada Almawaazi oo koonfurta ah, Diir Albalax iyo sidoo kale qaybo magaalada Gaza ka mid ah, iyagoo u sababeeyey gargaarka la gaarsiinaya dadka shacabka ah. Inta ugu badanna gawaarida waxaa la sheegay 6-da aroornimo ilaa 11-ka barqanimo inay soo gaari doonaan magaalada Gaza, laakiin inta ugu badan gawaarida waxaa la sheegay Israa'iiliyiinta inay u diideen in gudaha magaalada Gaza la geliyo, maadaama 100 gawaari ah la diyaariyey, keliyana 30-meeyo ayaa la ogolaaday inay gudaha magaalada Gaza ay galaan. Mas-uuliyiinta Israa'iil inkastoo ay sheegeen marka inay howlgalkii joojiyeen gargaarka magaalada Gaza la gaarsiinayo, haddana dhinaca kale marka aad eegto bilihii lasoo dhaafay xaalad aad u adag ayay dadka shacabka wajahayeen, oo cunto yari, shidaal la'aan iyo sidoo kale daawo la'aan ayaa ku dhacday qaar ka mid ah dadka shacabka ah. Caruur aad u tiro badan ayaa la diiwaan geliyey oo xaaladda abaarta u geeriyooday. Laakiin tani kama dhigna inay baryo ku timid, waa cadaadis xooggan oo Netanyahu la saaray. Laakiin dhinaca kale markaad eegto, gargaar in la gaarsiiyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta oo dhowr gawaari la ogolaado, kuwo kalena hawada laga soo daadiyo, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay wadahadaladii gebi ahaanba dagaalka lagu joojin lahaa oo gargaar dhammaystiran lagu gaarsiin lahaa dadka shacabka ee magaalada Gaza in haddana dib ay usii dhacayaan, oo Netanyahu wuxuu doonayaa ilaa bisha Agosto inuu gaarsiiyo isjiijiidkan, kadibna uu qaato go'aanka uu doonayo, maxaa yeelay baarlamaanka Israa'iil ayaa maanta fasax gelaya. Haddii marka wadahadallada dib loo sii dhigo oo lasii jiitamana, waxay ka dhigan tahay Israa'iil qorshe ay leedahay inay ka fulin karto gudaha magaalada Gaza iyo qaybo ka mid ah dalalka gobolka. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa lagu warramaya inay ka fakerayaan in howlgal militari oo wadajir ay ka fuliyaan gudaha magaalada Gaza, howlgalkaasoo ay doonayaan maxaabiista inay kusoo furtaan. Xogaga iskacabinta ee Xamaas way ka warhayaan arrintan, waxaana saaxiibadood ilaalinaya maxaabiista lagu wargeliya dhaqdhaqaaqa soconaya, feejignaan inay muujiyaan iyo xitaa gargaarkan in lagu soo hoos dhuunto inay aada isaga ilaaliyaan, sida marar badan hore u dhacday. Dhinaca kale, maanta intii gargaarka la qaybinayo waxaa lagu waramayaa 53 ruux ama 53 ruux inay shahiideen, kuwo kalena dhaawacay ay soo gaareen, kadib markii la bartilmaameysaday teendhooyin dadka shacabka ay ku sugnaayeen xilli ay gargaarka ay sugayeen. Inta ugu badan dadkan ayaa lagu waramayaa Axadda maanta inay geeriyoodeen. 32 ka mid a dadkan waxaa la sheegay kuwii gargaarka ka shaqaynayaba inay ahaayeen haween iyo caruur ayaa lagu waramayaa inay ku jiraan dadka maanta lagu dilay deegaanka Albaraka lagu magacaabo oo koonfurta Deir Albalax ah oo bartamaha magaalada Gaza ah.
Inta ugu badan dadka dhaawacyada ay soo gaareen ayaa la dhigay xarumaha caafimaadka, gaar ahaan cisbitaalka Shuhadada ee Al Aqsa oo magaalada Gaza ku yaala. Sidoo kale cisbitaalka Alcawda lagu magacaabo waxaa lagu warramayaa in la geeyey ilaa iyo 9 Falastiiniyiin ah oo shahiiday iyo sidoo kale dhaawaca 50meeye kale, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana dadkan inta ugu badan la sheegay inay waxyeelle ay soo gaartay xilli ay ku sugnaayeen bar kontarool oo agagaarka Netzarim ah oo bartamaha magaalada Gaza ah. Israa'iil marka intii gargaarka la qaybinayey ayaa lagu warramayaa sidoo kale inay bartilmaamaysatay goobaha ay dadka shacabka ay ku sugan yihiin oo magaalada Gaza ah. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Gaza ayaa sheegaya xogaga iskacabinta ee Xamaas maanta howlgal kale oo culus inay ka fuliyeen Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Israa'iil ayaa qirata mid ka mid a askartooda inuu geeriyooday, 9 kalena dhaawacyo ay soo gaareen, askartaasoo ka tirsanaa, sida la sheegay, cutubka sahanka ee ciidamada Israa'iil, kuwaas oo la sheegay in weerar halis ah ay la kulmeen xilli ay ku sugnaayeen magaalada Khan Yunis oo koonfurta Gaza ah. Wararku waxaa intaasi ku darayaan taliyihii cutubkani inuu ka mid ahaa dadka dhaawacyada ay soo gaareen. Dhammaantoodna dhaawacyadooda waxaa la geeyey cisbitaalla ku yaala gudaha Israa'iil si halkaasi loogu daaweeyo. Faahfaahino dheeraada lama bixin. Howlgalkan waxaa la sheegay inuu ahaa mid dhanka dhulka ah. Sidoo kale waxaa lagu warramayaa howlgalka xooggiisa inuu ka dhacay dhanka Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah, halkaasoo maanta inta badan gargaarka lagu qaybinayay. Sidoo kale maalintii shalay oo Sabti ahayd waxaa la diiwaan geliyey in xoogaga iskacabinta ee Xamaas ay qaraxyo la eegteen cutubka 51aad ee guutada Golaan ee ciidamada Israa'iil. Waxaa sidoo kale soo baxaya in saddex ka mid a ciidamadooda oo ay ku tilmaameen kuwa geesiyaal ahaa inay ku geeriyoodeen howlgalkaasi, halka kuwo kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Taasi waxay ka dhigan tahay Israa'iil inay qiranayso in ka badan 463 askari inay kaga geeriyoodeen howlgallada ka dhacaya magaalada Gaza tan iyo 27-kii Nofembar 2023, si gaar ahaaneed howlgalka dhanka dhulka ah markii ay bilaabeen. Marka laga yimaado inta ay qiranayaan, waxa ay dadku qabaan aragtida ah inta ay qarinayaan ayaa badan. Xogaga iskacabintii Xamaas marka war ayay dhanka kala soo saareen, waxaana eedeyn ay u jeediyeen Israa'iil oo waxay yidhaahdeen qorshaha gaajaysiinta iyo gargaarka maanta la gaarsiiyey dadka shacabka ee magaalada Gaza yacni waa arrin aad u kala fog, oo gacmaha ayay doonayaan inay iska maydhaan, maxaa yeeley dhibaato adag ayay dadka shacabka u geysteen, maadaama qorshihii gaajaysiinta ay u geeriyoodeen dad badan, qorshahaasi oo ahaa dadka shacabka in deegaankooda la nacsiiyo. Xogaga iskacabinta ee Xamaas marka waxay ku eedeeyeen Israa'iil in weli ay sii wadaan qorshaha gaajaysiinta ama siyaasadda gaajaysiinta ku salaysan, gargaarka maanta la gaarsiiye magaalada Khazana uusan wax badan u taraynin dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Maanta ayaa markii ugu horreysay gargaar ay heleen dadka shacabka ee reer Gaza. Xogagu marka waxay leeyihiin dhibaatada dadka shacabka ah ay la kulmeen tan iyo markii qorshaha gaajaysiinta la qaatay iyo gargaarka maanta isma lahan oo uma muuqanayo kuwo isku meel geli karaya.